Degmada Shiikh dad gadoodsan ayaa gooyey waddada isku xidha Burco iyo Berbera, iyadoo ciidamada nabadgelyada Somalilandna ay sameeyeen dadaallo ay ku soo celinayaan isu socodka gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Dadka banaanbaxa sameynayay ayaa waxa ay ka cadhaysnaayeen mid ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo dhowaan la xidhay. Isku dhac dhex maray ciidamada bilayska Somaliland iyo dadkaasi banaanbaxa sameynayay ayaa ilo wareedyadu sheegayaan inuu ka dhashay khasaare hal qof oo dhimasho ah iyo tiro kale oo dhaawac ah, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda si rasmiya loo xaqiijinin. Had iyo goorba iska horimaadyada Somaliland ka dhaca ee dhex mara booliska iyo dadka shacabka ah ee banaanbaxaya ayaa waxa ay dhaliyaan khasaare lama filaan ah, maadaama labada dhinacba aanay u bislayn qaabka loo banaanbaxayo iyo sida loo xakameynayo banaanbaxayaasha oo booliska Somaliland si weyn loogu dhaliilayo. Waxaana ay inta badan dadka ku kala eriyaan ciidamada nabadgelyada ee Somaliland rasaas nool iyaga oo adeegsanaya si ay u cabsi geliyaan isu soo baxayaasha, balse waxa ay dhalisaa khasaare aan lagu talagelinin. Dowladnimadu inay wax xidho waa sababta ay u jirto, maadaama oo ay mas'uuliyadda qaranka iyadu gacanta ku hayso. Madax dhaqameedka Somaliland ayaana waxaa lagu dhaliilayay muddooyinkii ugu dambeeyay inay siyaasadda si weyn ugu dhex milmeen oo doonayaan inay iyagu gacanta ku qaataan shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimada, iyagoo marba sida ay wax u arkaan u dhigaya. Suldaanka haatan xabsiga loo taxaabay oo aan la ogeyn dembiyada uu ku eedeysan yahay ayaa ilo wareedyada qaarkood waxa ay sheegayaan in sababta loo xidhay ay tahay maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland xidhiirkooda oo uu weeraray, halka ay warar kalena sheegayaan inuu meel ka dhac kale sameeyey, kaasi oo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland liddi ku ah. In muddo ah uu haatan xidhnaana madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa baaqiyo soo saaray, kuwaasi oo ay ku dalbanayaan in xorriyadiisii loo soo celiyo. Ugu dambeyntiina waxa ay dhalisay arrintaasi in banaanbax laga sameeyo degmadii uu ka soo jeeday, taasi oo si sahlan aan u dhammaan ee sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sida looga bartay Somalilandna waxaa la odorosayaa in madaxweyne Ciro uu soo faragelin doono oo arrintaasi ka gaari doono go'aan kama dambaysa.